Maamulka Waqooyi Bari waxaa dhisay madaxweynaha Soomaaliya. Shalayna golihiisii baarlamaanka hortiisa ayuu ka ammaanay ugana hambalyeeyey. Nin qura oo miiska garaaca oo diidanna maynaan arag. Halkaa waxaa fadhiyey dhowr iyo 40 xildhibaan oo ku magac qaata oo mushaharkooduna ku fadhiyo inay Somaliland matalaan. Markaa qof qura intuu ka dhex kaca yidhaahda, "War heedhe, oo Somalilaanta cusubdii halkaad xuduud uga dhigaysaa, dadka halkeed u kala wadaa?" Miyaana marta xaagaan iyo hadal jirin midna laguma hayo. Haddaba waxa weeye, adduunyada labadaasaa ka shaqaysa, ama xoog siyaasadeed ama xoog milatari. Labadaa mid ma haysaa. Haddii aad ka maran tahay, cidlo ayaad ku hadhaysaa. Somalilandna goobtay fadhidaa waxa weeyaan waa goobtii sharciga ee adduunyaduba mar hore ka tagtay. Gudaheennuun inaan kaga dhaqanna mooye, adduunyada kama shaqayso. Oo dee Ukraine oo mar hore Ruushka xorowdayba, Karamiya iyo bariga lagama qaateen oo Ruushka gudaha umay galeen oo calankii Ruushka lagama taageen. Xoog milatariyo xoog siyaasadeed hadday sukaan raacaanna, Israa'iil wataa dalalkii Islaamka oo 100 ka badan ayay lugaha isku duday, hortoodana habeen iyo maalin saase walaalahooda ku dishaa, dhulkiina waabay ka soo xaadhaysaa. Soo maad garan? Haddaba waxaa loo baahan yahay, Somaliland xoog milatari miyaa lagaga adkaaday? Mayayada iskaga adkaatay. Shalay gobolkii Sool iyo wax walba iyadoo dalkoo shamuuxinaya saa gacanta ugu haysa, iyada gudaheeda iskaga adkaatay oo ciidankii iyadu dhexdeeda jabisay. Siday qaarna u lahaayeen ha joogaan, mayana ka soo saar, ilaa meel diiqa ah bay bahashu gaadhay. Maantana meel laga soo celin karaa ma jirto Sool. Soo ma garanaysi? Haddaba waxa weeye, waxa taagan Somalilaney, maxaad bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa? Haddaba waxa weye, Somaliland in sharciga iyo saaxiibada dunida tunka waaweyne u hiiliyaan mooyaane, maanta Somaliland wax uga yaalla halkaa aniga iima muuqato. Ow, waa falanqayn weeyaan. Waxba ha soo boodin qofka reer Somaliland afkaa intaa ku leeg oo ina leeg. Hadal baynu haynaa, dunidu inta ka gudubtay hadal bay. Waxaan kuri siyaasad sidaa lugaha iskaga dabraysaa. Soo maydaan garanay? Maxaad ka bedeli kartaa indhahaagoo shana? Wakaa Xasan Sheekh ku joogsan maayo maamulka Waqooyi Baride, kii xigayuu samayn lahaabuu haddana ku dhaqaaqi doonaa. Maxaad kaga hortegaysaa? Ordo saaxiibba raadsadee ku difaaca saaxiib. Aniga igu soo hadalkiisaa kayla dhegayso.
Magaciisu la baxay oo dowladda federaalku taageertay ayaa lagaga dhawaaqay Laascaanood. Maamulkaas sow xaquma laha dee inay dowladda federaalka iyo dadka Laascaanood jooga inay maamul caynkaasa sameeyaan oo ay hore ugu socdaan?
Xaquma laha. Somaliland waa dhul iyo dad ku nool weeye, maaha wax dee qof intuu meel kasoo ka yimaado yidhaahdo maamul baan ka dhex samaynaya. Markaas lafteeda ayaa kamida dee dembiyada ay dowladda Soomaaliya ay gelayso ayaa kamid ah. Marka Sool berigeeduna dee dowlad ma noqon karto. Marka waa un gafafka ay dee ku kacayeen ayay dee.
Halkaa waxaa kaaga muuqata xukuumadda Somaliland weli sharci bay fadhidaa, sharcina dunidu way ka tagtay. Orado saaxiibo waaweyn raadso oo dhanka siyaasadda iyo dhanka milatariga imka siyaasad baa ka xoog badatayba, dhankaa raadso. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa da'yarta, haddii aad maaragtay qabyaalad la'aan dunida kaga socoto, dee sundusuuni leeg ma garatay sida loo wada jecel yahay haddaad.